Qaasha nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa kulan ay maanta ku yeesheen degmada Badhan baaq nabadeed ugu diray beelaha dega degmada Ceergaabo iyo degmooyinka hoos yimaada. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ayaa waxaa saaka aroornimadii hore ka dhacday kulan ay isugu yimaadeen cuqaasha nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Badhan. Kulankan ayaa waxay ahayd ujeedada loo qabtay in baaq nabadeed ay u diraan beelaha wadadega degmada Ceergaabo ee deegaanada hoos yimaada, halkaas oo ay kasoo cusuboonaadeen dagaalo la xiriira deegaameysi iyo dhuldurugsi. Waxayna baaqan ku muujiyeen in la ilaasho nabadda iyo wada deganaanshaha, waxayna sidoo kale sheegeen in la tixgeliyo heshiiskii ay wada galeen beelaha wadadega gobolka Sanaag 1993-dii, kaasoo la xiriira beel kasta inay beesha kale ayna ku xadgudbin deegaankooda oo ilaashaan nabadda iyo deris wanaagga. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu halka ka soo jeedinaynaa baaqaas oo aanu kaga hadlayno arrimo dhawaanahan ka dhacaya meelaha beeluhu wada degan yihiin reer Sanaag, taas oo laga soo sheegayo dad daldurugsi, dad ma garanaysaay meelahaan deganayn oo lahayn macnaatu degaayo oo soo hujuumaya. Meeshana wax lagu wada deganaa nabadgelyo. Nabadgelyadii 93-dii la kala qortay oo lagu heshiiyey ayaa lagu wada joogay, dadkuna ku wada deganaa. Taas waxaanu doonaynaa in la adkeeyo. Beelaha reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, in deris wanaagga iyo xigtinimada iyo waxa la yahay la ilaaliyo, inaan la isku xadgudbin, qolona qolo ku xadgudbin. Sidaasaan ugu baaqaynaa.
Haddaba annagoo soo dhaweynayna 93-dii go'aankii la kala saxeexday oo baaq nabadeed ku soo jeedinayna beelaha wada degan gobolka Sanaag, cid kastaba ha ahaadeene, annagoo aan kala qaadin, waxay ahaayeen isdhal, waxay ahaayeen dad walaalaa, waxay ahaayeen dad ceyshow milix ah. Marka waxaa la yidhi gudcurku waa mugdi, caddadaana u maara ah. Waxaa la yidhi abaartu waa mugdi, dooggaana u maara ah. Waxaa la yidhi colaaddu waa mugdi, nabaddaana u maara ah. Nabaddu ninkii haystaa ma oga inay wanaagsan tahay, laakiin ninkaan haysan baa og. Waxaa weeye nabadgelyo haddii la waayo waxba ma jiraan. Waxa weeye raggu gogol male, geelu xero male, masuubaa qaraxday. Waxa weeye masuubo inaan laynagu soo celin. Culimo, waayeel, waxgarad, cuqaal, culimo waa in ay wada ilaaliyaan ninka miskiinka ah oo dhag wax ka maqla inay dhagta kalena wax kaga shubaan oo aanay gacanta ka siinin. Oo waxgaradkaanu la hadlaynaayo, waxgaradku nin kasta isortaago yidhahdo waxaas ma banaana, iska daa.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.